Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida saad u joogtaa. Waa Cawraloo soo caga dhigata. Hadda waa khaliifadii, maxaad ku diideen? Waa khaliifadii soo caga dhigatay ayada iyo haddayaa howlaheedii. Dhammaantiin soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayga inuu xasilo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiintan intay dhimatay inuu Eebba jannadii udgoonayd uu ku casuumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intay ka xanuunsanyihiin caafimaad inuu Ilaahay u siiyo, intay caafimaad u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad Allaha isugu daro. Dalkayagiina Ilaahay baan ka baryayaa inuu nabad waarto Eebba noo siiyo. Dhammaantiin walaalaha qaaliga ah oo soo dhawaada daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantiin. Intii islaantay, wacalaykum assalaam. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saa daafaha dunida u wada joogtaan, soona dhawaada. Caawa farxadda Puntland uu Siciid doorashada Siciidani u wado, qofka biloaadanka waa loo hambalyeeyaa. Hambalyaan leeyahay Siciidani doorashada uu dhammaystiray, hambalyo. Hadda anigu xisbigiisa dhalaana waa ku jira. Maxaa iga qofkii wax qabanayo dhan anigu waan raacaya, waana taageersana. Qofkii dalka intaa in la eg ku darayo, intaa in la eg qofkii ku darayo, waaba qof ummadda wax u daadejinayo, shaqo u qabanaye. Intaa in la eg qofkii dalka u qabanayo, kanaa reer hebele iyo kanaa reer hebele cidna kuma sibood karayo. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantii soo dhawaada. Anigu waa aan taageeraa. Anigu xaggayga waxaa ka qoran bulugulle, ma fahamteen? Waan taageeraa dhammaantiin, dhammaanteen oo isku duubana. Siciidani waa inaan hambalyo soo dhahnaa, hambalyo. Shacabka Puntland waa inaan hambalyo soo dhahnaa. Dabaaldegoodan hadda waan la dabaaldegi doonaa haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Intaas waa intii shacabka Puntland. Barnaamijka qaada oo baasha saara oo suulka saara oo falowda meel dheer gaarsiiya. Anna waxbay ii tartaa, adina warkay idiinsoo gudbisaa. Intaasu waa intii reer Puntland. Dhammaantiin shacabka Puntland meel kasta aad joogtinna hambalyaan idin leeyahay. Nabadoo waartaan Ilaahay idinkaga baryay. Shuush iyo darxumo Alla idinma keeno. Guul iyo gobonnimo ku noolaada. Intaas waa intii Puntland. Waxaan u soo noqonayaa laba sheeko caawa. Midna waa midda Xasan Shiikh, midna waa midii Galmudug. Xasan Aboor horta maalmo dhoweyd qisooyin baa socda. Dadka labalabaa laysugu diraya. Dadka xildhibaanada annaga aad moodnana dad caqli fogle ma ahan. Waa fadlan ku shubo iyo meel yar oo gaaban dad wax ka arka. Maalmahan waxaa la waday ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad baa la suubinaya. Oo yaa suubinaya? Kan labaad baa la yidhi awoodiisaa la jabinayaayo, kaasaa la suubinayaa. Oo yaa yidhi waa suubinayaa? Hadda waa Xasan iyo Shaydaan Madoobe Adan Garam Garam, labadoodaa yidhi waa suubinaynaa. Xoolano ay ku kala qaateen dadka guryahooda la baabi'inayay iyo sistamkii lalahaa dastuurkan ku ansixiye. Anuu dastuur la ansixiye ma aqaani. Anuu intaa waa eegayay kuwa xildhibaanaa aan la hadlo, ama Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan ama qolooyinkan Dirta ay ka soo jeedaan. Labaduba anigu dad badan oo ayaga abaan saaxiiba kala ahay. Warkuna sidiisa xaqiiqda markuu kor taagaya lagama weecdo. Anigu labadoodaba waa labadayda garbood. Raxan Weyni waa tolka, waa ilmo adeeraday, waana eheladayda. Kuwa kalena waa eheladayda. Soomaali isku soo dubo, anigu waa eheladayda. Qabiil Ilaahay baan ka magan galaa inaan samhaw aan ku dhawaaqo. Balse hase ahaatee labadooda markaan raadiyeyna, mid walba waxaa loo tuuray sambuus afargees ah. Hubkii lagu qabtay Cabud Waaq baa lagu saatirinayay. Labada qolaba ra-iisul wasaarihii bay u tageen. Waa laga sii ordo, Xasan baa loo orda. Cashaha sameeya, qadasa ha sameeya, waa la isugu tegay. Kuwo badanoo marka waxaan arkaya dhahaye Isaaq canshuur ma bixiyaan. Isaaq canshuur waa bixiyaan. Sistamkay ku bixiyaanna caawaan idiin sheegayaa. Anuu ma kala jecli qabiil, ma kala jecli, laakiin qof bilow aadan ah degaankiisa in la inkiraan aniga adduunka aan ugu necba.
Xasanna caqligiisa foosha xun leh waa waxayse Soomaali oo dhan aysan ugu dhaga dhammayn, mana suubin karo. Waxaan shalay aan ku heshiinay cid ka boodi karta ama ka dhaqdhaqaaqi karta kuma jirto. Kuwo badan oo leh canshuur ma bixiyaanna caawa waxbaan u jaahil saaraya. Xamar Isaaq guryahoodaa ku yaala, ijaar baa loogu jiraa, canshuur bay ka bixiyaan. Kiraa loogu jiraa, canshuur bay ka bixiyaan. Ilaa baarka ugu weyn ee Xaraf Afgooye agtiisa ku yaalla Isaaq ayagaa iskalo, baar Xaraf baa la yidhaahdaa. Qof kale Isaaq canshuur ma bixiyo, gobolkooda canshuur lagama bixiyaan. Canshuur inta gooray bixiyaan baan caawa idiin sheegaya. Xasanna aan u sheegayaa, kuwa kaloo namar rabaabinayana aan u sheegayaa. Waa mida guryahooda sarta Xamar ugu dheer ee Saybiyaana la yidhahda ayagaa iska lahaa, garaashyada ugu waaweynna ayagaa lahaa. Yaa soo raacoo kale? Daarood baa soo raacay. Daaroodka qaybtood guryahoodii waa gateen. Isaaq saal xaboo guri intaa la egma aysan gadan. Haddii madaxtooyada hoosteeda guryaha ku yaala lagu soo rogmanayo, ayagaa iskalaho, ma aysan gadanin. Haddii African Village iyo Kaasa Balbalaara la aadayana, Isaaq guryahooda ma aysan gadan. Haddii baararkooda ugu waaweyn ee Xamar ku yaala la aadana, Isaaq gurigooda ma aysan gadan. Haddii dabaqa ugu dheer la aadana, Isaaq guri ay leeyihin ma aysan gadan. Xaafad aysan guri ku lahayna ama aysan deganayna lama arko. Guryahoodiina sidoodii bay ugu yaalaanoo canshuurtana waa ka dhiibaanoo sanadlay ku dhiibaan. Wixii laga soo doontana waa ay bixiyaan. Waa dad degaan ku ah magaalada Muqdisho. Taas waa taas. Midda kale, canshuur kalena waa dhiibaan. Ictiraaf ma ay haystaan wadankoodu, ictiraaf male. Badda wixii laga canshuuro iyo cirka wixii laga canshuurana waxbay ku leeyihiin. Magaalada Muqdishoana lagu cunaa. Horta dadku waa sidaas. Ninkii moodaya inaysan degaan aysan u ahayna, Xamar kala barow bar ayagaa iskale. Cid uga guryo badan ayaga iyo Daarooda ugu guryo badnaa, labadoodaasaa uga guryo badnayd. Haddii been loo haystana waa lasoo xisaabin karaa, waa wax la wada ogyaho muctarif ah. Anuu midaan siinaya ma ahan, waa mida iyagu lahaayeen. Xasanna saakay ummadda dhan waxay ku wada dhagadhan tahay oo shalay lagu soo heshiiyey oo 4.5 loogu heshiiyana, Xasan anaa bedelay hadduu dhawo, calacashaas oo tima ka soo baxday. Arma calacashaa la bedeli karaa? Waa calacashaas oo tima ka soo baxday. Xasan ama ha yidhaahda guddi soo sooca ama ha yidhahda kanaa soo soca, Xasan waa ciyaala suuq. Waagaan idin iri Xasan waa ciyaala suuqna hadeer ma ahayn. Dadka labalabuu isugu diraa. Waa Xasan aboor qabo qabuuro fakte, dhiiquu dadka labada lugood dalaq ugu siiya, isagaa liiqadii kula jira. Wax walba oo Xasan Sheekh uu sameeyana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la wada ogyahay. 16 agaasime faamilgiisa keliya ah. Aawa dowladnimada laleeyahy? Marka Raxaweyn iyo Dirta la isku soo faylayo, aaway dowladnimada? Adiku kuwaanuna ay haystaan, kuwaanuna ay haystaan. Wax dhexdiina ku jirana waa been, waa beeno. Qof walba haykalka uu lahaa unbaa lagu daraya, wixii ka extrana waa la baabi'inaya maalintii laysaga yimaado. Siciidani intaa labada indhood buu ka eegayaa. Siciidaniga waxaan adaa noo keena aboorka ah, aboorkii saaka aad keenteenna waa kaa. Maxaa soo haray? Ummadaha guryahoodii la baabi'iyey. Markaan idin idhi Xasan idinma roro, waani waa lay caaye, waa lay cunaya. Markuu yimid baa idhi Xasan laba laba qabiil buu isugu kindiri doonaa, dalna waa baaba'ayaa. Waa duuban tahay habeenkan tusbaxyada inta wata anoo ooyaya aan soo galay.